Taariikhdu markay ahayd Nofembar 11-keedii sannadkii 2013-dii, xaafad lagu magacaabo Barkeera Basaan oo ka tirsan magaalada Bhopal ee waddanka Hindiya waxaa ka dhacday dhacdo aad iyo aad u xanuun badan, waxaana mar uun lagu arkay qof meyd ah. Laakiin xilliga goobjoogayaasha ay arkayeen qofka meydka ah, waxay kala kulmeen arrin aad iyo aad u xanuun badan, waana in ay mar un ay arkeen qofkaasi oo laga gubay wejiga. Xilliga ay arkayeen qofkaasi dhibanaha ah, wejigiisa waxaa ku kor shidhnaa dab, aad ayayna dadkii u naxeen. Dadkii oo argagaxsan ayaa waxay deg deg u waceen booliska. Haddaba saaxiibayaal, waxaan ku falaqay doonnaa muuqaalkeenna maanta waa kuma dilaagaasi arxanka daran ee qaabkaasi la yaab kale wax u dilay. Sababta waxaas oo dhan uu u fuliyey markaad ogaatana waad la yaabi doontaa. Yaase ka dambeeyey? Maxaase ugu dambayntii lagu xukumay dadkii dilkan arxandarrada ka dambeeyey? Qisadan inta aad ku jirto waxaad arki doontaa dhacdooyin la yaab leh oo kadis ah. Ila dhammayso muuqaalka insha Allah. Balse intaan muuqaal gudaha u galin daawade, igu dhiirigeli walaal muuqaalkan aad like ii saarto haddii aad horey noola joogtay. Haddii aad nagu cusub tahayna kanaalka subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 20,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin qisadeenoo faahfaahsan gudaha inoo geli saaxiibayaal. Intaan muuqaalkeenna gudaha u galin aan ku wada sallina nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeena aan ku falaqay doonno waxay bilaabatay taariikhdu markay Nofembar 11-keedii sannadkii 2013-dii, waxayna dhacdadan ay ka dhacday xaafad lagu magacaabo Barkeera Basaani, waxayna ka tirsan tahay magaalo lagu magacaabo Bhopal. Magaaladan ayaa ku taala gobolka Madhya Pradesh ee waddanka Hindiya. Dhab ahaantii gobolkan ayaa waxaa lagu tilmaamaa gobolka ugu khatarta badan ee waddanka Hindiya, gobolka oo ay ka dhacaan dhacdooyinka ugu xanuunka badan ee waddanka Hindiya marka loo fiiriyo. Haddaba maalintani taariikhdu ay ku beegneed Nofembar 11-keedii, waxaa jirtay ceeryaamo aad u tiro badan, waxaana waddanka Hindiya xilligaasi u ahaa xaaladiisu mid qabowgeeda uu zaa'id ahaa. Dad markaasi meesha joogay oo weliba dhacdada goobta ay ka dhacday ka ag dhowaa mar un waxay soo shiiriyeen ur zaa'id ah, waxaana dadkii intooda ugu badan ay u carareen meeshii urkuu ka soo shiirayey. Deg deg ay u tageen, waxaana ugu dambayntii urkii markii ay raaraaceen ugu dambayntii ay heleen qof meyd ah. Qofkaasi meydka wuxuu ahaa qof rag ah. Xaqiiqadii goobta markay tageen waxay indhahooda ku arkeen way aamini waayeen, sababtoo ah waxay arkeen qofkii meydka ahaa wuxuu ka gubanayay xilligaa wejiga. Aad ayayna ugu argagaxeen. Dadkii waxay deg deg u waceen booliska. Xaqiiqadii ugu dambayntiina booliska deg deg ayay goobta ku soo gaareen. Dadaalka ugu horreeya ee booliska ay sameeyeen waxay eeday qofkaasi meydka ah inay wejigiisa dabka ay ka damiyaan. Booliskii markii halkii ay fiiriyeen waxay arkeen qofkani inuu ahaa qof rag ah. Way xaqiijiyeen dabcan, waxayna waraysteen dadkii meesha taagnaa ee aad ku dhoobnaa. Dadkii qaar ka mida markii la waraystay waxay sheegeen inay arrintan mar un ay ku soo baraarugeen, weliba sababta ay ugu soo baraarugeen ay ahayd ur ay dareemeen, sidaa darteedana ay ku arkeen. Meeshii ayay xireen booliska, waxaana deg deg loo wacay ambalaas. Waxaa sidoo kale loo wacay qolada dembi baarista ee markaasi laabka ka shaqaysa. Intiiba markii meesha yimaadeen waxaa deg deg loo qaaday meydka, ambalaasta ayaana lagu qaaday. Saacado kadib natiijada ayaa soo baxday. Haddaba natiijada laabka ka soo baxday waxay noqotay qofkani dhibanaha asiga markii ugu horraysayba laba rasaas in madaxa loogu dhuftay. Intaa kadibna qofkani dhibanaha wejigiisa waxaa lagu shubay gaas, sidaa ayaana ugu dambayntii dab looga daaray. Xaqiiqadii waxaa adkaatay qofkani dhibanaha in la aqoonsado, waana sababta dilaaga qofkani wejigiisa uu u gubay, sababtoo ah qofkani dhibanaha ilaa hadda waa la aqoonsan la'yahay. Wejigiisa oo dhanna wuxuu noqday mid aad u burburay, dabka ayaana saameyn xooggan ku yeeshtay. Haddaba qofkani dhibanaha si loo aqoonsado waxay bilaabeen baariyaashu. Qofkani dhibanaha wuxuu watay sarwaal jeenis ah. Sarwaalkii jeeniska uu watay ayay baareen. Jeebka ugu horreeya ee sarwaalka jeeniska ee dhibanahani uu lahaa markay baareen waxay ku arkeen lacag Indian cash rubi ah. Markaasi Waxay isla markiiba ay soo bixiyeen lacagtii. Lacagtii waxaa saameyn xoogan ku yeelatay qofkani dhibanaha dabkii lagu gubay. Xoogaa way gubatay dabcan. Jeebka labaad waxay ka heleen arrin aad iyo aad muhiim u ah, warqad boona ah oo qofkani dhibanaha uu wuxuu ku soo iibsaday ayay ka heleen dabcan. Dhab ahaantii warqaddii waxay ka akhriyeen meeshii ninkan uu wax ka soo iibsaday magaceeda iyo adreeskeedaba. Meeshii ayay gaareen booliska. Intaa kadibna waxay bilaabeen booliska inay waraystaan maaneejarkii meesha jooga amaba goobtaasi ganacsiga jooga ayaa waxay waraysteen qofkii warqaddan ay wax ugu iibiyeen magaciisa iyo adreeskiisaba. Nasiib wanaag way ka heleen, waxaana loo sheegay shakhsigaasi warqaddani wax ku iibsaday ee boonada ah waxaa lagu magacaabaa magaciisa nin lagu magacaabo Maaniish Takhtaani. Waxaa kaloo booliska la siiyey ninkani goobta uu deggan yahay. Maadaama hadda baariyaashu ay haystaan ninkan magaciisii goobta asigu uu deggan yahay, waxay toos u soo abbaareenba adreeskii ninkan uu degganaa. Meeshiisii markay yimaadeen amaba gurigiisii, waxay markaasi ay dhaheen booliska, nin lagu magacaabo Maaniish Takhtaani ma taqaaniin? Kadibna waxay dhaheen haa. Gurigana xilligaa waxaa jooga ninkaa Maaniish lagu magacaabo, xaaskiisa iyo inan yar oo asiguu dhalay iyo hooyadiisaba. Kadibna waxaa lagu dhahay, ninkaa lagu magacaabo Maaniish goorma ayaa idigu dambayso idig aad aragteen? Xaaskiisa Sabna ayaa soo booday, waxay tidhaahday waxaa noogu dambaysay shalay subax. Hooyadiisana sidaa ayay tidhaahdo, waan ka walwalsanayn ayay tidhaahday. Isla markiiba booliskii waxay bilaabeen inay soo wadaan ninka lagu magacaabo Maaniish, hooyadiisa iyo xaaskiisaba. Isbitaalkii meydkiis uu ku jiro ayaana la geey si loo xaqiijiya asiga inuu yahay in kale. Xaqiiqadii Maaniish hooyadiis iyo xaaskiisa Sabna markii isbitaalka la geeyey, labadoodaba waxay xaqiijiyeen qofkaasi qaabka xanuunka badan ee loo dilay ee wejiga laga gubay inuu yahay Maaniish. Hooyadiisa aad iyo aad ay u ooysay, wayna aamin weysay inankeeda qaabka xanuunka badan leh ee loo dilay, waxayna ka argagaxday wejigiisa qaabka xanuunka badan leh asiga loo gubay. Intaa kadibna baariyaashu waxay bilaabeen hooyadiisa iyo xaaskiisaba inay waraystaan markii xaaladooda ay degtay, sababtoo ah saacadihii ugu horreeyay ee meydka ay arkeen iyaga waa la waraysa waaye oo aad iyo aad ay u murugaysnaayeen. Dembi baarayaashana qofka markii sidaasi uu yahay maba waraystaan, oo waxay waraystaan markii qofka xaaladdiisa xoogaa ay soo degtaa. Labadooda markii la waraystay waxaa la weydiiyey ninkan lagu magacaabo Maaniish asiga wax cadow miyuu lahaa? Waxay dhaheen maya. Laakiin waxaa la weydiiyey shaqadiisu maxay aheeday. Waxay sheegeen asiga inuu ahaa nin ganacsado ah, wuxuuna asiga ka ganacsan jiray qalabka dhismaha, wuxuuna ahaa dadka ugu fiican ee ka ganacsada alaabta. Dhaqaalo badan ayuuna ka sameeyey oo ninkan wuxuu lahaaba dhaqaalo aad u fiican. Maadaama dembi baarayaasha loo sheegay ninkan inuu ahaa nin ganacsada oo lacag haysta, waxay isweydiiyeen su'aal: yaa dili kara qofkani? Waxay nafsadooda dembi baarayaasha qaar ay ugu jawaabeen, waxaa laga yaabaa gaankis ninkan inay soo weerartay si ay lacagtiisa ula wareegaan. Su'aashaana waxaa la weydiiyey ninkan lagu magacaabo Maaniish xaaskiisa Sabna. Markii su'aashaa la weydiiyeyna waxay tidhaahday, asigu waxba iima sheegin, anigu kollay ma aqaano wax dilay, mana sheegi kara hadda. Intaa kadibna baariyaashu waxay waraysteen ninkan lagu magacaabo Maaniish qaraabadiisa kale dadkii markaasi qaraabo la ahaa. Markii dhammaantooda la waraystayna wax markaasi tuhun ah oo iyaga xaggooda ah waa laga heli waayey. Waxay bilaabeen baariyaashu ninkan lagu magacaabo Maaniish teleefankiisa inay aad u raadiyaan si ay u helaan caddaymo dilaaga lagu soo qaban karayo dilaaga qofkuu yahayba. Waxay markaasi ay bilaabeen dembi baariyaasha ninkani teleefankiisa inay xitaa ay ka raadiyaan goobtii faldembiyeedku uu ka dhacay ninkani meydkiisa laga soo qaaday. Laakiin dadaaladooda oo dhan waxay ku soo dhammaadeen guuldarra, taas oo caddaynaysa ninkani lagu magacaabo Maaniish ee dhibanaha teleefankiisa in la qaatay. Xilligii asiga la dilaayay ayuuna dilaaga sidaasi teleefankiisa uu ku qariyey. Intaa kadibna muddo isbuuc markay ka soo wareegatay arrintan ilaa ay haddan wax natiijo la la'san yahay, dembi baarayaashu waxaa ku soo dhacday fikrad aad iyo aad muhiim u ah. Fikradda ku soo dhacdayna waxay aheeday dhammaanba familka ninkan uu ka soo jeeda.
Hooyadiisa iyo aabbihiisa iyo sidoo kale xaaskiisa, dhammaan qof kastoo ninkani familkiisa ka mid ah in taleefanadooda laga qaado, kadibna baaritaan xooggan lagu sameeyo weliba taleefanadooda locationkii maalintii taariikhdu ahayd Nofembar 10-keedii iyo 11-keedii, labadaasi maalin familka ninkan uu ka soo jeeday locationka taleefanadooda baaritaan xooggan in lagu sameeyaa. Fikradda dambibaarayaasha qaar markay soo jeediyeen waa lagu dhaqaaqay dabcan. Xaqiiqadii taleefanadii markay ka soo wada aruuriyeen dhammaanba familka, wax shaki a iyagu lagama arkin. Waxaana labadaasi maalin familkani dhammaantoodaba ay ahaayeen qof walba meeshii markaasi uu deganaa ayuu joogay, qaar ka midana goobahooda shaqada ayay joogeen. Wax markaasi shaki ah waa laga waayey. Haddaba waa kuma dilaagani qarsoon? Yuu noqon karaa? Daawad, adiga marka aad fiiriso si fiican u fikir. Haddii aad tahay qof dhegaysta qisooyinka dembi baarista, waad soo saari kartaa insha Allahu. Waxay kula tahay commentiga ku soo qor. Intaa kadibna waxay bilaabeen baariyaasha ninkan lagu magacaabo Maaniish ee dhibanaha ah maalintii asiga qaabkaasi xanuunka badale loo dilay ee taariikhdu ay ku beegneed Nofembar 11-keedii, nambarkiisa meeshii asiga uu joogay in baaritaan xooggan lagu sameeyaa. Waxaana la ogaaday locationka teleefonkiisa maalintii taariikhdu ahayd Nofembar 11-keedii in uu joogay meel lagu magacaabo Kasturba Nagaar. Meeshaas waa xaafad ka tirsan magaalada Boobaal ee waddankan Hindiya. Meeshii ayay tageen dabcan baariyaasha. Halkaa markay tageenna baaritaan xooggan ay ka sameeyeen, waxayna ka heleen ninka lagu magacaabo Maaniish gaarigiisa. Gudaha gaarigiisa markay fureenna waxaa laga helay dhiig aad u fara badan. Dhab ahaantii dhiiggii markii baaritaan xooggan lagu sameeyey DNA-da, dhiiggaas wuxuu soo maajgiray in uu lahaa ninkan lagu magacaabo Maaniish ee ganacsadaha ahaa ee dhibanaha ah. Tani waxay caddaynaysaa ninkan lagu magacaabo Maaniish gaarigiisa in lagu dhex dilay. Laakiin su'aasha ay isweydiiyeen waxay ahayd baariyaashu, sidee ku dhacday meeshan lagu magacaabo Kasturba iyo meeshii meydkiisa laga helay ee lagu magacaabay Barkeera Basaani? Labadaasi xaafad waxay isku jiraan 3 mayl. Inta loo socon karo weliba qofkii gaari ku socda wuxuu u socon karaa 15 daqiiqa. Sidee ku dhacda asiga gaarigiisa in laga soo wado meeshaasi halkani lagu keeno? Haddaba su'aashaasi jawaabteedu waa iska cadday dabcan. Waxaa markaasi dilaagu uu sameeyey ninkani markii halkaa uu ku soo dilay in gaarigiisa uu keenay goobtan lagu magacaabo Kasturba Nagaar. Sababta Kasturba Nagaarna gaarigiis loo keenayna ay tahay dilaagan inuu wereeriyey dembi baariyaasha. Intaa kadibna baariyaashu waxay bilaabeen in ay ku dhaqaaqaan baaritaanno dheeraad ah, iyaga oo baaraya ninkan lagu magacaabo Maaniish ee dhibanaha ah taleefon nambarkiisa maalintii taariikhdu ahayd Nofembar 11-keedii dadka la soo xiriiray nambarkiisa inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan. Waxaana la ogaaday ninkan in ay la soo xiriireen dad badan oo familkiisa iyo sidoo kale dad markaasi ganacsigii waxyaabaha ay ka wada hadlayeen. Dhammaanba dadkaasi ninkan la soo xiriirayay waxay ahaayeen dad u save garaysan oo magacyadooda nambar teleefonkiisa ku save garaysan. Laakiin nambarada maalintaasi soo wacay hal nambar oo ka mid ah asigu ma u save garaysnayn. Nambarkaasna wuxuu ahaa nambar maalintaasi dhowr jeer ninkani soo wacay. Haddaba waxay bilaabeen nambarkaasi ninkan lagu magacaabo Maaniish aan u save garaysnayn inay magaciisa ay baaraan, laakiin way u suurtageli weysay. Waxayna aadeen shirkadda bixisa adeega simkaarada, waxayna baariyaasha shirkaddii ay ka codsadeen nambarkani ninkan aan u save garaysnayn magaciisa inay siiyaan. Nasiib wanaag shirkaddii way siisay, laakiin magacaasi markii loo sheegay dembibaarayaashu aad ayay u yaabeen. Nambarkaasi waxaa ku save garaysnaa ninkan dhibanaha ee lagu magacaabo Maaniish xaaskiisa. Xaaskiisan waxaa lagu magacaabay Sabna Takhtani. Aad ayay u yaabeen. Isla markiiba waxay bilaabeen baariyaashu Sabna Takhtani in loogu yeero saldhigga booliska, waxaana wax laga weydiiyey sababta nambarkan iyada ay u samaysatay, maadaama iyada ay leedahay nambar caan ah oo ay ka soo wacaan familkeeda iyo dadka iyada yaqiinaba. Kadibna su'aashaa markii la weydiiyey iyadu wax jawaaba ma bixinin. Xitaa waxaa laga dareemay body languagekeeda inay tahay qof cabsoonaysa oo waxba aan ka jawaabi karin oo aad u naxay. Marnaba Sabna ma filanaynin baaritaanka inuu halkani lugaha la soo geli doonaa. Baariyaashu hadda waxaa u caddaatay haweenaydan lagu magacaabo Sabna In ay tahay qofka ugu weyn ee laga shakisan yahay. Iyada markii su'aalo badan la weydiiyey, dabcan way ka jawaabi weysay. Cadaadis badan ayaa la saaray. Maalmo dheer oo haweenaydan arrintan ay u xirneed oo cadaadis badan la saarayay, ugu dambayntii wax walba way qiratay, wayna isdhiibtay. Haddaba siday wax u dhaceen? Si aad sheekada u fahantaan, waxaan ka bilaabi doonnaa sheekada asal ahaanteedaba iyo qaabka ay tahay. Ninkani dhibanaha ee lagu magacaabo Maaniish wuxuu ahaa asiga nin ganacsado ah. Asal ahaantiisaba ganacsigan ayuu ka shaqaysan jiray. Ganacsigiisii aad ayuu u bullaalay. Waxaana dhici jirtay ninkan lagu magacaabo Maaniish xaruntiisa ganacsiga meesha ay ka furantahay habeennada qaar inuu ku soo dhixi jiray. Weliba xilligaa wuxuu ahaa qof single oo weli aan guursanin, laakiin asiga wuxuu guursaday sannadkii 2007-dii, waxaana ay isfahmeen oo jacayl uu dhex maray haweenaydan lagu magacaabo Sebna. Labadooda markay isguursadeen, guurkoodii markay sannad ay ka soo wareegatay, iyada waxay u dhashay inantiisa. Sidaa darteedana waxay ahaayeen lamaanahani lamaano aad u faraxsan. Dhab ahaantii ninkan lagu magacaabo Maaniish aad ayuu u faraxsan yahay. Ganacsigiisa wuu u sii bulaalayaa marba mar ka sii dambaysa. Sidoo kale wuxuu ku farxay inuu guursaday. Wuxuu kaloo asiga uu ku farxay in loo dhalay canug uu aad iyo aad u jecel yahay. Mar walbo asiga shaqada uu ka yimaadana indhihiisa ay ku raaxaystaan, maadaama uu ku jiro dareenka aabbanimo ee naxariista ah. Wakhtigaa wixii ka dambeeyna ninkan lagu magacaabo Maaniish wuxuu ku dadaali jiray inuusan marnaba ku soo dhixin hoteelka ku yaalla goobtiisa shaqada. Wuxuu ku dadaali jiray inuu gurigiisa yimaado, maadaama hadda xaas ay u joogto oo asiga mas'uuliyad ay saaran tahay. Wakhtigaa wixii ka dambeeyna ninkan waxaa ku adkaanaysay mar walbo asiga uu soo baxay habeenkiin uu soo hooyanaya xaafadda inay wakhti dheer ay ku qaadato imaanshaheeda waddada jaamkeeda, iyo sidoo kale asigoo aad u daalan. Wuxuu ku fikiray inuu boos ka gato meesha goobtiisa ganacsi ay ku taala ee lagu magacaabo Banjawiti Kaloni, maadaama ninkan hadda lacag badan uu ka sameeyey ganacsigiisa. Ugu dambayntiina go'aankiisii ayuu ku dhaqaaqay, wuxuuna boos ka iibsaday xaafaddani ay ku taalla goobtiisa ganacsiga ee lagu magacaabo Banjawiti Kaloni. Booskii markuu iibsadayna wuxuu ku bilaabay dhismo. Markii booskiis uu si fiican u dhistayna, wuxuu ugu dambayntii u soo wareejiyey xaaskiisii hooyadiisa. Sidii ayuuna familkiisa halkaa ku soo dejiyey. Xaqiiqadii xaaladda iyadoo ay sidaan ay tahay, xaafaddani cusub ee Maniish familkiis uu soo dejiyey waxaa jaar la ahaa nin lagu magacaabo Haash Bariis Suluuja. Ninkaana waxay is yaqiineen ninkani lagu magacaabo Maniish. Dhab ahaantii haweenaydan lagu magacaabo Sabna ee Maniish uu qaba, iyada markay sannado halkani ay deganeeda waxay ku dareentay ninkeeda caajis aad u badan, sababtoo ah waxay tidhaahday ninkeyda waxaan caajis ugu dareemay wuxuu ahaa aniga inta badan waqti maysii jirin oo shaqadiisii ganacsigiis ayuu aad ugu mashquulay. Ninkani gurigiis ayuu joogi jiray inta badan. Waan isbarannay, ayay tidhaahday. Waxay tidhaahday anigii asiga markaan isbarannay maalin maalmaha ka mid a anigoo aad u murugaysan waxaa ii arkay ninkii jaarka aan ahayn ee lagu magacaabay Haash Bariis Saluuja. Kadibna wuxuu i weydiiyey, maxaa kugu dhaca adiga, waad murugaysan tahay? Anigana waxaan u sheegay xaqiiqada dhabta iyo haysataa. Waxaan ku yidhaahday aniga ninkayga waqti badan ma i siiyaa, sidaa darteedana waan ka murugaysanahay. Asiga wakhtigaa wixii ka dambeeyey wuxuu bilaabay nambarka inaan kala qoranno, wuxuuna bilaabay ninkani single ayuu ahaaye inuu xidhiir ila sameeyaa. Aniga ninkan xidhiir markuu ila sameeyey aad ayaan u jeclaaday, asigana jacayl ayuu ii qaaday. Labadeenna sidaa ayaan markaas xaaladdeennu ay ahaa jirtay. Ugu dambayntiina sannadkii 2013-dii waxaan labadeenna go'aan aan ku gaarnay inaan isguursanno, laakiin caqabadda ugu weyn waxay noqotay aniga in lay qabo. Kadibna wuxuu igu dhahay, adiga waa lagu qabaa oo waxaa caqabad igu ah ninka adiga ku qabo, laakiin jacaylkaan kuu qabo waali weeyaan, aad ayaana kuu jeclaaday. Anigana waxaan ku dhahay waan ku jeclahay. Kadibna wuxuu igu dhahay, Sabna adiga xal ma noo keeni kartaa, xalkaas oo ah ninkaaga inaad iskaga furto? Anigana waxaan ku dhahay waan ka soo fikiraya arrintaa. Maalmo badan oo arrinta aan ka soo fikirayey, xal qurux badan ayaan aniga ugu dambayntii aan nafsaddayda ii soo saartay. Xalkaana wuxuu noqday in ninkayga aan dilno. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Ninkayga markii la dilaya qaabkee asiga lagu soo xerigeli karaa? Su-aashaa markii la weydiiyeyna, aniga isla markiiba fikir aad iyo aad muhiim ayaa igu soo dhacay. Waxaan ku dhahay, ninkan aniga ayaa kuu soo dabayaa, dabcan meeshii adiga aad ku dili laheed ayaan aniga kuu keenayaa. Sidaa ay ula jeedaa, waan kuu soo dabayaa. Marka waxaan aniga samaynayaa in aan soo gato simkaar cusub. Simkaarka cusub markii aan soo gatana, aniga si toos ah uma wacayo ninkayga, sababtoo ah haddii aan si toos ula sheekaysto oo aan u waco, wuu i fahmayaa, codkayga ayuuna garan doonaa. Sidaa darteeda farriimo ayaan kula sheekaysanayaa. Markuu i dhahaa, adiga inaad dumar tahay sideen kugu ogaan karaana, codkayga inaan beddelo ayaan ku dadaali doonaa. Markii aniga codkayga sidaas aan u beddelayana ma wacayee ee asigana ima soo wacayee, waxaan markaasi ku dadaali doonaa anigoo codkayga beddel inaan cod u duubo, sababtoo haddii aan caadi inaan ula sheekaysto aan damcaa, way adag tahay codkayga inaan beddelo. Marka sidaa darteeda cod ayaan u duubayaa. Sidii ay ku ballameen dabcan labadooda, Sabna iyo ninkani, markii sidaa ay ku ballameen, isla markiiba Sabna waxay tagtay shirkadda, waxayna soo iibsatay simikaadh. Simikaadhkaa markay soo iibsatayna, waxay bilowday ninkeeda inay iskaga dhigto qof dumar oo asiga shukaansanaysaa. Waxay tidhaahday, markuu ugu horraysayba aniga farriimo ayaan sidaa ugu qori jiray. Farriimihii markii sidaa aan muddo badan ugu qorayey, asigana ugu dambayntii wuxuu bilaabay inuu igu kalsoonaado. Markii dambe wuxuu igu dhahay, waan ku soo wacayaa, si fiican ayaanu u sheekaysanaynaa. Aniga waan ka diiday arrintaa, waxaana ku dhahay, waxaan ahay gabar da'yar, waxaana doonayaa waalidiintayda marnaba inaysan i fahmin. Intaa kadibna wuxuu igu dhahay, ugu yaraan cod ii soo duub. Aniga cod ayaan u duubay. Codka markaan u duubayna, waxaan iska dhigay qof dumar oo asiga ku cusub, codkaygana aad ayaan u beddelay, waana ku guulaystay. Dabcan ima fahmin inaan xaaskiisa ahay. Taasina waxay ii suurto gelisay ninkani si deg deg inuu igu dhahaa, aniga iyo adiga aan kulanno kadib, si aan si fiican kugu aamino oo aan kuu guursado haddii aan kugu qanco. Xaqiiqadii qaladka ugu weyn ee nafsadiisa uu ka galay Maniish waxay eeday inuu deg deg ku aaminay qof asigu uusan aqooninna uu nafsadiisa uu ku aamin, asagoo weliba ganacsada, uuna ku dhahay, aniga iyo adiga aan kulanno. Waa qaladka ugu weyn ee nafsadiisa uu ka galay Maniish, laakiin qadarta ayaa qorneeday. Sabna haddaba waxaa la weydiiyey, adiga markii uu ku dhahay aan kulanno, maxaad ugu jawaabtay? Kadib aniga waxaan ku dhahay, markii uu igu dhahay waan kulmaynaa, aniga waxaan la tashtay ninkii saaxiibada aan ahayn ee jaarka aan ahayn ee lagu magacaabay Haashbreed. Haashbreedna wuu fikir, wuxuu dhahay, taariikhdu markay tahay Nofembar ballami, weliba Nofembar 10-keeda ballami, sababtoo ah bisha Nofembar waa bil qabow. Waddanka Indiyan bisha Nofembar iyo bisha Disembar waxay tahay bilo aad u qabow. Wuxuuna dhahay ninkan lagu magacaabo Hashbreed, bishani Nofembar haddii ninkaada aan dilno oo aan ku soo dilno magaalada bannaankeeda, way fududahay annaga in aan deg deg noola soo tixraacin amaba dad goobjoogayaal inaysanna arkin, waayo xilligaa qabowga ah dadka ma tagaan magaalada bannaankeeda. Sidaa darteeda ayaana Nofembar ugu dhignay. Nofembar 10-keedii markuu sidaa igula ballamay, aniga waxaan ku dhahay, halkeen ku ballamiyaa? Kadibna wuxuu igu dhahay Haashbreed, waxaad ku ballamisaa meesha lagu magacaabo Kasturba Nagaar. Halkii ayaan ku ballamiyey anigoo weliba farriin isdhaafsanayna, xitaa cod uma duubaynin, ayay tidhaahday. Markii maalintaa wakhtiga aan ballamiyeyna, waxaan la socodsiiyey ninkii aan jeclaa ee lagu magacaabay Haashbreed. Haashbreed iyo nin saaxiibkiisa oo lagu magacaabay Amiinna halkaa ayay tageen. Dabcan ninkayga halkaa markuu tagay oo aan sidaa aan u ballamiyey, farriimo ayuu ii soo qorayey. Anigana waxaan ku dhahay, waan kugu soo wajahanahay, meeshaan kugu ballamiyey taagnaaw. Ninkayga gaarigiis isagoo halkaasi uu taagan yahay, waxaa mar un uu arkay ninkii lagu magacaabay Haashbreed ee jaarkaan ahayn iyo nin kale oo la socdaa. Amiin ayaana ninkaasi lagu magacaabayey. Haashbreed ayaa deg deg ugu imaaday ninkayga oo aniga meesha igu sugayaa. Kadibna Haashbreed wuxuu dhahay, maanta halkan ayaan dan ku lahayn, haddana waan ka soo dhammaannay, qabow daran ayaan dareemaynaa ee gaarigaa ma soo geli karnaa? Ninkayga Maniishna maadaama is yaqiineen Haashbreed, wuu soo dhoweeyey, wuxuu dhahay, gaariga soo gal, aniga hadda qof ayaan sugayaahe. Isla markiiba gaarigii markay soo galeen Haashbreed iyo saaxiibkiisa Amiin, Wuxuu bilaabay Harshpreet inuu bustoolad la soo baxaa, waxaana lagu dhahay: "Ninkayga Maniish, ma og tahay xaaskaaga lagu magacaabo Sabna inaan anigu aad u jeclahay? Adiga ayaana caqabad igu ah inaan guursado xaaskaaga." Ninkayga Maniish aad ayuu u argagaxay warkaa markii lagu dhahay. Isla markiiba tillaabadii xigtay Harshpreet uu qaaday waxay eeday in uu toogto ninkaygii lagu magacaabay Maniish. Markuu sidaa gaariga ugu dhex dilayna, meydka ninkayga Maniish wuxuu dhigay qaybta dambe ee gaariga. Saaxiibkiisa Amiin ayaana arrintani la kaalmaynayey. Isla markiiba ninkani lagu magacaabo Harshpreet gaariga furihiisii ayuu la wareegay, wuxuuna aadiyey meeshii meydkiisa ay ku gubayeen ee lagu magacaabay Barkeera Basani, halkaa oo aheed meel ay ka jirto ceeryaamo aad u badan iyo qabow daran. Markii halkaa meydka ay aadiyeenna, waxay soo qaateen oo iyaga ay wateen, way ku soo talagaleen gaas hore ay u soo gateen. Gaaskana caagga ay ku wateenba gaariga markay soo gelayeen ayay wateen. Gaaskii ayay soo qaateen, wejiga ayayna ugu shushubeen, sidaa ayayna dab ugu daareen. Sababta wejigiisa dab ay ugu daareen waxay eeday Harshpreet wuxuu doonayey ninkay lagu magacaabo Maniish marnaba in aan la aqoonsanin, dembibaarayaashan ay ku adkaato dhibanahan inay aqoonsadaan. Isla markiiba markii arrinta ay sameeyeen, gaarigii ninkayga ayuu soo watay Harshpreet iyo saaxiibkiisu ay soo baxeen, waxayna yimaadeen meeshii gaariga ninkayga laga helayey, meesha oo lagu magacaabay Kasturba Nagaar. Dhab ahaantii xaqiiqadan argagaxa badan leh markay daaha ay ka qaaday islaantani, dembibaarayaashu aad ayay u yaabeen khiyaanadeeda iyo qaabka ay ninkeeda u shirqooshay. Wakhtigaa wixii ka dambeeyna waxay bilaabeen dembibaarayaashu in ay deg deg u soo qabtaan ninka lagu magacaabo Harshpreet iyo saaxiibkiisa Amiin, waana lagu guulaysta oo deg deg ayaa loo soo qabtay. Iyagana markii la soo qabtay way qirteen dembigooda. Saddexdoodaba sidaa ayay eedeysana ku noqdeen. Aad iyo aad ay u argagaxeen Maniish familkiisa iyo dhammaanba dadkii yaqiinay, xitaa dadkii jaarka lahaa Maniish aad ay u argagaxeen. Waxay dadka oo dhan ay dhahayeen Maniish wuxuu ahaa nin wanaagsan, dhoola caddayn badan, qurux badan, aadna u wanaagsan. Xitaa dadka qisada dhegaysta waxay dhahayeen Maniish wuxuu ahaa wiil qurux badan. Dhab ahaantii Maniish waxay ku tilmaantay hooyadiisa inuu ahaa nin aad u qalbi wanaagsan oo naxariis badan, inantiisa yarna aad ayuu u jeclaa. Wuxuu ahaa aabba ilmo jecel. Maniish waalidiintiisii dad badan oo Maniish yaqiini waxay dalbanayeen cadaalad, waxayna dhahayeen Maniish cadaalad ayuu u baahan yahay, saddexdaas qofna waa in deg deg cadaaladda loo soo taagaa. Taariikhdu markay eeday Agosto sannadkii 2016-dii waxaa bilaamatay maxkamadaynta la maxkamadaynayo saddexdani qof. Maniish waalidiintiisii ayaa ka hadlay maxkamadda, waxayna dhaheen inankeenna cadaalad ayuu u baahan yahay. Waxay weliba Maniish hooyadiis ay tidhaahday xaaskiisa lagu magacaabay Sabna waxay aheeday abeeso gurigii dhex jiiftaa. Aad ayayna maalintii hadalkaasi ugu celcelisay, iyadoo weliba xanaaqsan, wejigeedan laga dareemayo inay cil zaa'id ay u hayso. Ugu dambayntiina maxkamadda go'aankeedii ayay qaadatay, waxaana lagu xukumay saddexdaani dembiile xabsi daayin aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah. Dhab ahaantii markii maxkamadda go'aankan ay qaadatay, ninka lagu magacaabo Harshpreet asiga waxaa la arkayay inuu u tagay xaakimkii go'aankaasi qaatay, kadibna karsooraha wuxuu ka dalbaday in loo yareeyo xukunka, laakiin waa laga diiday. Halka Sabnan la arkay iyada oo qoslaysa oo aad u faraxsan. Sidaa ayayna ku soo dhammaatay qisadani saaxiibayaal. Adiga intaad qisadan dhegaysanaysid maxaa kugu yaab badnaa? Ninkaa lagu magacaabo Maniish cadaalad ma helay? Maxaase ka baran karnaa qisadani? Insha Allahu aragtiyooyinkiina comment hoos igu soo qora. Had iyo jeer dadka halkan ila soo gaaro horta waad mahadsantihiin 100%. Anigana markasta waxaan abaalmarin idiiga dhigaa wixii muhiim oo aan sheegayay inaan halkani aan ku sheego, waayo waxaa mudan in aan wax u sheego dadka halkan ila soo gaaro, waayo ma mudna dadka muuqaalka intay bilowdaan kadibna ka tago, ma mudna ee waxaa mudan dadka halkan ila soo gaaray waqtigooda quruxda badan le ila qaatay. Dadka ayaa iga mudan in aan la wadaago wax kastoo muhiim oo aniga update ii ah, in aan iyagana update-kaan ka dabageeyo. Haddaba saaxiibayaal, qaar badan oo asxaabta ka mid oo halkani ku xiran waan is aragnay, waxaana muuqaalada kanaalkaygaas kala tusiyey shirkadda YouTube-ka. Alxamdulilah, deg deg ay isla markiiba igu aqoonsadeen.
Qaar badan oo ka mid ahna mabay aqoonsanin, laakiin way ku soo xirmeen. Inta ku soo xirantu waad ku mahadsantihiin, laakiin asxaabta aan weli ku soo xirmin, janaalkaas cusub aniga ayaa iska leh, waxaana lagu magacaabaa Injineer Cumar. Waxaan ku soo gudbiyaa qisooyinka karaamka ee nuucan camal ah. Su-aasha aad isweydiin kartid waxa weeyaan, maxay ku kala duwan yihiin kanaalkaagan iyo midkaas kale? Waxay ku kala duwan yihiin kanaalkaas kale ee cusub ee hadda dhow aan sameeyey ee Injineer Cumar ay ku qoran tahay. Aniga waa kanaal aan soo fadhiista kaamirada horteeda ayaan soo fadhiistaa, kanna behind the camera ayaan markaasi muuqaalada ugu soo gudbiyaa. Marka kanaalkaas haddii aadan ka mid ahayn dadka ku xiran, insha Allahu soo search gareey. Sababta aan linka idigu soo dhigaynin waxaa weeyaan, waxaan doonayaa markii in badan oo idiga mid ah soo search garaysaan, YouTube algorithmka aad ayuu u aqoonsanayaa kanaalka. Sidaa darteedana waxaan doonayaa inaad soo search garaysaan. Waa kanaa, shaashadda ayaa idiin saaray, waxaana ku qoray Injineer Cumar. Injineer waan soo gaabiyey, Cumarna waa Soomaali caadi ah. Insha Allahu soo search gareeya. Aad iyo aad ayaan u mahadsan tahay. Waxaadna igu soo qortaa halkaa ayaan kaa soo raacay from Aayaha. Halkaa insha Allahu comment igu soo qor. Halkaas ayaan isku arki doonaa, asxaabta qaaliga ah, insha Allah. Ha ilown muuqaalka inaad like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.